Waxaanu la joognaa ninkii magaca khatarta lahaa, Dhako Bowdo Jilib Boqon. Bal magaca, magacyada badan oo dee dhakana ay dhakadii tahay, jilibkuna ay jilibkii yahay, boqontuna ay boqontii tahay, intaasoo magac inay iskugu kaa biiraan in lagugu yeedho, bal adigu sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta magacan anigoo yar ayaa lay bixiyey. Marka dee iminkuunbaa markan teknolojiyadan casriga noqotay ayuunbaa miidiyaha iyo lasoo dhigay, lasoo comment gareeyey, lasoo share gareeyey, deedna baraha bulshada oo ku faafay. Saasaa dadku un kala. Laakiin ilaa noloshaydii aan yaraa ilaa iminka aan da'da ahay, magacan waa magac la odhan jiray, Dhaka Bowda Jilib Boqon. Waa magac caadiga weligii la odhan jiray.
Bal magacan marka bulshada oo kale markay kuu yeedhayaan, ma Dhakay bay ku idhaan, ma Jilibo bay ku idhaahdaan? Waayo magacan waa magac xaraabo ah oo bulshada dadka way ku qosli kartaaba. Maxaa kaaga baxaa?
Horta aniga magacaygu waa Dhako. Aabbahayna Ilaahay naxariistay Bowdaa la dhahdaa, awowgeyna Jilib, awowgay aabbihiina waa Boqon. Marka waa naanaysihii aniga iyo awowayaashay iyo aabbahay, naanaysiin baan isku beegbeegay, saasay ku noqotay markaa magacan taxanaha ah. Laakiin marka dee aniga imka la yeedhayo Dhakoy unbaa la yidhahdaa. Kay ii yaqaanaan dee Dhaka Bowday unbuu yidhahdaa, laakiin inta badan dee Dhakoy hee, Dhakoy hee unbaan isdhahnaa.
Magacan bal goormuu ku hirgalay? Bulshadu goormay kugu baratay in Dhako Jilib Bowda Boqon lagu idhaahdo? Sidoo kale bulshadu markaad lacagaha saadka u dirayso kale aad la share garaynayso, qaab noocey kula dhaqmaan amba ay ku aqoonsadaan?
Horta Allah mustacaan, dad badani marka aan u diro way yaabaan magaca, way eegaan, waxay dhahdaan: "Talo maxay?" Markaasaan ku dhahdaa: "Ma iga haysaan?" Mise dhahdaan: "Magaca soo baxaya waa maxay?" Mise dhahdaan: "Adiga maxaa kuu soo baxay?" Mise dhahdaan: "Dee magaca noocaasa." Mise ku dhahdaba: "Waa kayga." Deedna qof kastaaba, horta qof kastaa wuu qoslaa. Xitaa dee dad waxaa jira moodaba in ay waxaan ay naxdin ku noqdaanaysaa, niyo malaa xero kalaad gashay oo dabadeetana naxaba, dabeedna yidhahda: "Niyo majin baad samsayinsi, niyo magacan sidee baad ku hergashay, magacan sidee baad Telesom kaaga ogolaatay?" Waxyaala caynkaasay weydiiyaan. Marka dee shirkaddana, Allah mustacaan, dee waa customer ka mid ah customeradu baan ahaa. Markaan u tegey igana ilaa khayr siiya, dee si caadi bay iga aqbaleen magacayga. Markaan ku anu magacaasunbaa igu jira daatada oo liisankayga igu jira oo magacaygu waa kaa, magac kale ma lihi. Iyaguna way iga aqbaleen, inkastoo xilligaa aanay saad jirin. Iyaga laftigooduna dee Telesomta ay ahayd xilligii ay dadka isbaraysay ee customerka samaysanaysay. Weliba xilligaa Barakaad baaba la odhan jiray, Telesom ba lama odhan jirin, Barakaad baa la odhan jiray. Xilligaa Barakaad baan kaadhkan qaatay, 342787, xilligaasaan qaatay.
Bal anagoo taa hore kusii socon doona, kaadhka markii aad furanaysay, magacan oo kale markaad shirkadda u sheegtay, caqabado noocyaa kaala kulmay ee shirkadda Telesom?
Allah mustacaan, horta shirkaddu aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay ha baarigo, Ilaahay ha barakeeyo shirkadda. Shirkaddu sidaan kuu sheegay beriga Barakaad baa la odhan jiray, Telesomna lama odhan jirin. Xitaa fooqyadan dhaadheer iyo dee sidan uma hirgelina beriga, guryo kiraa bay iskaga jirto. Waa xilligii ay dadka baraysay telefoonada, dadkuna ay telefoonada aanay aqooninba. Xitaa SIM kaadhadan imika meel kasta yaalla iyo telefoonada meel kasta yaalla, Barakaadba berigaa la odhan jiro. Telesom iyadaa iibin jirtay oo moobilo yaryaroo tooshle iyo muxuu ahaa Samsung wax yar la odhan jiray, 3310 iyo la odhan jiray ayay iibin jirto. Moobiladan suuqa daadsan imika meel kasta daadsan berigaa mabay jirin. Telesom baa kaarhkana iibin jirtay, moobilkana iibin jirtay, waxbay iibin jirtay. Xitaa halkan prepaidka iminka ilaa 0.2 alif lagu shubanayo, $10 baa lagu shuban jiray. Sidaa darteed customer waxay jecleed in customers ay samaysato. Ana markii aan u imi waxay ku yidhahdeen: "Walaal, noo sheeg magacaaga." Marka magacayga u sheegay, waayo inamadan Telesomta laftigooda berigaa u shaqaynaya Barakaada ayaan dee ahay niman hore isu yaqaanayba oo suuqa isku bartay oo dee saaxiib ahayn ayaanu ahayn qaar ka mid a. Marka waxay dhahdeen: "Shaqana waa shaqo, dee saaxiibtina waa saaxiibtinimo, magacaas malaa wuu nagu yeedha adigii." Deedna waxaan ku maxaa iga baahantiin? Waxaan documents baan kaaga baahanay. Deedna liisankayga oo magacaas iigu qoran yihiin baan kala soo dee liisankayguna waa ka, laakiin haddaydaan magaca ii qorin, saaxiibada aad baan idin salaamaya, Allaha idin barkeeye, nabadgelyaha. Mar dad documents noo keentay waan kaa qoran, saas iiga qoreen. Aadna waan salaamaya, Ilaahay barkeeyo.
Bal sidaad noo sheegtay, waqtiga aad kaadhka furatay waqti dheer baa kasoo wareegay. Runtii iminka oo kale kaadhku wuu kaa xidhmi karaa. Markuu kaa xidhmo, maadaama shaqaale xilligaa joogay aanay haatan baadii doonan joogi karin, kaadhku markuu kaa xidhmo qaab nooceeyaa shirkadda isku wajahdaa?
Doorta shaqaalaha iminka jooga xitaa haddii ay shiftigooda kala bedelaan iyo haddii ay fasax qaataan iyo hadday ka maqnaadaan meesha, magacaygu systemkiiba ku jira. Nin kastoo soo fadhiista markaan idhahdo kaarkaasaa iga lumay ee magaca lambarka sheeg unbuu yidhahdaa. Ila magaca sheeg koran maaye, lambarkii baan u sheegaa, dee systemkiibu ka soo baxaya magacayga. Deedna saas hadda kaarkii lagu siinaya.
Kuwa imika joogay haddii ay ka tagaan meesha iyo haddii kale, systemkii magacii uu galay. Marka markuu kaarku imika iga lumo, wuu iga lumay, laba saddex goor buu iga lumayba. Marka haddii xaruntii tagaan idhahdo, "Walaal, kaarkii baa iga lumay, si kaadh lambarka sheegun," buu yidhahdaa. Marka lambarkii waxaa xaadiriyo, systemka magaciin baa ka soo baxa. Waxaa ninkii cajiibka ahaa uu siiyaan kaarkii, commissionkoodana waan siiyaa lacagtooda.
Bal iminka oo kale waktigan caruur haddaad dhashay, caruurtaadu ma magacaas ilmo Dhako, ilmo Bawdo, ilmo Jilib bay noqonayaan, mise waxaa jirta magac hore oo lagu odhan jiray oo adu magacan ka doorbideen markaas lagu bixiyo? Bal adu nooga jawaab su-aasha.
Horta Nimco Jirdaay, magac Ilaahay u naxariistay aabbaha iyo hooyaday, Ilaahay jannada ha u fure, magacan Dhako igumay wanqalin. Qof kasta bini aadama marka loo wanqalayo, dee diiniyan baabay nafaraysa in magac wanaagsan qofka loo bixiyo. Marka horta aniga magacii laygu wanqalay waa magaca adduunka ugu qaalisan magac laysu bixiyo. Magacaygu waa Maxamed, oo Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam dee la magacayba. Magac lay bixiyo waa ka aabahayna magac caadiga buu leeyahay, laakiinse haddana aniga iyo aabbahay iyo awowgay iyo awowgii aabbihi ayaa amarka Ilaahay naanaysa yeeshay. Naanaysiima dabeedna anigu isla doontay, laakiin magac caadiya waan leeyahay dee oo fiicanoo laygu wanqalo, hooyadii aabbahay Ilahay u naxariista igu wanqaleen. Magacan sida igu baxayn aan ku sheegay, waxaan ku dhashay horta anigu magaalada Burco ayaan ku dhashay, xudunteedii ku aasantay, saddexda iskuul ka baray ka dhigtay, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Alkawneyn iyo Sheekh Bashiir. Saddexdaas iskuul ayaan hoose iyo dhexe iyo sareba kusoo bartay. Marka aniga oo in yar da'daydu aad u yar tahay oo dee inan yaro kuraya ayuu aabbahay Ilaah u naxariistee suuqay geeyey, timihii soo xiiray. Timihii markii ii soo xiiray ayaa dee imika dee nin weyn baan haye, berigaa inan yaroo kunahoo dee abbiyo hooyadii gacanta ku hayaanoo la kabashkabashaynaya baan haye, inan yaroo buuran baan haye, yar madax weyn. Dabadeetna aabbaa gurigii ku soo noqday. Ilaahay u naxariistay hooyuku dabeedna ku yidhi, "Mee inankii yaraa?" Mase tiri, "Waa kalkaa ciyaalka la ciyaaraya." Aabbaa meelaan ciyaal kula ciyaaraya yimi. Dabeedna intuu iskaay soo dhex taagay buu yidhi, "Waryaa, kaagaa dhakada weyn la kaalay." Dabeedna aabba sidii baan kusoo raacay. Markii dambaan saaxiibadii asqaartii aan la ciyaaraya aan dib ugu noqday ayaa magacii bay maqlayeen. Aabba Ilaahay u naxariistay ay igu yeedhay, igu lahaa, "Kaagaa dhakada weyn la kaalay," ayay maqlayeen. Dabeedna sidaa darteed bay igu yeedheen, yidhahdeen, "Alo, waa kan ninkii dhakada weynaa." Dabadeedna markii dambena weynadii waa kalena, "Dhako, dhakoy, kubadda soo qabo, dhakoy nakeen, dhakoy malala ciyaaraysaa, dhakoy." Magaciisaas u muuqaatay. Aabbana markiisa hore buu sitay magacan Bawdo iyo Jilib iyo Boqon iyo awoowayaa shitay. Dabeedna saddex afartii naanaysadun baa saa isugu beegmay, laakiin magac wanaagsan dee saxan baan leeyo laygu wanqalay.
Annagoo taa hore kusii socon doonaa, markii aad dumarka la haasaaweysay, kolley qof walba wuu soo haasaaway, dumarka oo kale markaad la haasaaweysay magacan miyaad u sheegan jirtay mise magaca kale Maxamed baad eegay?
Intaanay baran baaba magacayga taqaanay bade qasab. Intaan laba kastoo qof kastaa markay isbaranayaan waa kan soo horraysiyaaba waa Dhako. Imka adigaagaasi maanta haddii sasmaynaan baran, berri ka maalin anoo meel maraya haddaad ku tiraa Maxamed oo kuu soo jeesan maayo. Waxaan isleeyahay shakhsi kalun baa loo yeedhaya, laakiin haddaad tiraa Dhakoy, waa ku imanaya.
Markaa dumarkii haasaawida ka dhexeeyeyna magacaas u sheegan jirtay?
Imikada qofkeeda qof kastoo Dhakaygu yeedha, Ilaahay jannada ha geeyo, magaca mabsuud baan ku ahay.
Bal anu ka war haddaan kugu yeedho Maxamed oo kale.
Tasoo kule aag adoo ii dhowtaa laga yaaba inaan soo jeestay, laba magacaygii ma diidaye, waan soo laakiin waxaan kuleeyahay waxaa dhagtaydu aad u jeceshahay inaan Dhako maqlo. Waayo magaca Maxamed haddii lagu yidhi xasle qof kale loo yeedhaya, waayo waxaa ma dhagtaydu adhagtagalaysay la qabsatay Dhako.
Bal ma jiraan dad kaloo reer Hargeysa jooga amba Somalilandba jooga oo kula magaca, amba aad odhan karto magacaygaas kale way matalaano, way leeyihiin?
Haa, intii aan saadana soo bixin oo Dahabshiilna laftigiisu beriga xawaaladaha la dhigi jiray, laakiin Telesomtu way jirtay iyadoo barkaa la dhahdo ayaa Dahabshiil baa xawaalad dadka loo dhigi jiray. Dadna inaan aanu Burcada isku reer Burco ahayn oo iminkana isna aad baan u salaamayaa ayaa bas buu watay, Berberu yimi. Anna markaa Berberaan joogay ayuu Berbere yimi. Wargii airportka Berbere shaqaynayay bay ahayd. Dabadeetana markii uu Berbere yimi, bas buu watay, niman buu keenay airportka. Nimankii baa mid ka mid yidhi, "Nooligii $20 baa iga maqane, $20-kaa haddaad caawa joogaysana berris waxaan ku siiyo, haddii aad tegaysana qofan kugu dhiibay sheeg." So ninaan saaxiibna magaalada joogay, ninkaa igu soo dhiib. Uu ii keenay, wuxuu igu yidhi, "Ninkaasi aroorta $20 buu kuu dhiibayaa, $20-kaa marka kooshto Dahabshiil ii soo dhig." Dabeedna waayahay baan ku yidhi. Dabadeetana ninkii baa subaxnimadkii 20-kii dollar Dahabshiil kala soo baxay akoonkiisii. Dahabshiil $20 buu ii dhiibay. 20-kii dollar baan siiyey. Idan berigaa saada la furin weli, Dahabshiil u dhig. Inan reer Dahabshiila markaa oo joogay, laakiin shaqaalaha cusub ahaa, shaqaale cusub ahaa, laakiin shaqaalaha kale ee Dahabshiil ee Berbera iyaga waan isnaqaano, magaca u yaqaanino. Berigaa clearance ama mukhalis baan ahaa, xitaa magaca dadka wuxuu cashuuraya magacaas igu soo dhigi jireen, Dhaka Bowda Jilib ayaa xawaalada laygu soo dhigi jiray. Inan cusuba maalmaha la keenay ayaa dabeedna ku yidhi, "Inaa 20-kaa dollar Burcaan u diraya." Dabeedna wuxuu yidhi, "Magacaaga sheeg." Waxaan ku yidhi, Dhaka Bowda Jilib. Wuxuu yidhi, "Walaal, kaftan ka daa, meesha xafiis baynu joognaa." Waxaan kaftan maaha, waa magacayga saxa. Dabeedna wuxuu yidhi, "Yaad u diraysaa?" Dabeedna waxaan ku yidhi, "Waxaan u dirayaa Saxar Garoorle Kabadhe." Dabeedna inanka wuu yaaba, wuxuu ninkan imika miyuu kula kaftamaya? Waxaan ku yidhi, "Ninkaasina waa nin jira, Saxar Garoorle Kabadhe ayaan u diraya." Aad baan u salaamaya saaxiibkay.
Dabadeetana nin kale oo xafiiska jooga oo reer Dahabshiila oo ilaa imka xafiiskii Dahabshiil imka aan jooga ayaa na arkay. Deedna wuxuu yidhi, waa magacaasa xawaalada lacagta loogu soo dhigaa, ninkan magacaasuu ku caanamaalay, lacag kastoo Dahabshiil loo soo dhiga magacaasa loogu soo dhigaay, ka qabo. Wuxuu ku yidhahday iyo dir dir. Sidii ninkii 20kii dollar iga qabtay, ninkii kale loogu diray. Ninkii kale markuu Burco tegay, waxaan ku yidhi magacaasaan kugu soo dhigay, ka qaado. Sidii buu Dahabshiil kaga qaatay lacagtii 20kii dollar. Marka hadda magacyadu way iska badan yihiin, way jiraan.
Qaar baadhna qofkan malaade maaha insiba maaha marka magacan arkaan, amba waa sirdoon oo kale. Qaar waxay ka aaminsan inaad sirdoon tahay oo dowladda Somaliland u shaqayso. Bal maxaad ka odhan lahayd waxyaabahaas oo kale?
Horta magacan marka ay dadka inta badan, horta markaan qofku wax ka iibsanayo ayaa qofku yaabaa, inta badan yaaba. Waxaa kaloo arkaa imka markii barihii bulshada uu ku batay ayaa lambarka islaambalo, lambarkan in wax jira yahay garaaca. Dadna qaar baa soo garaacaba, dadna waxay ku dhahaan inaad reer jin baa timsiinsi. Dadna waxaan ku yidhi allabad baad ku jirtaa, yaa ku yidhi soo garaac gurigaagii, haddaad nabad qab tagto adaaba ku burisida. Qofku telefoonka deg deg buu dhigaa, dib baan u garaacaa anigoo isla raaliga xataa war qof isii baan igama qabta telefoonka. Wuxuu maanta badbad gashay, telefoonkii baa iga qaban maayo qofkii wasase wuxuu isla maanta baa badbad gashay. Qofka qaarna dee si wanaagsan oo ay kula wuxuu kula inaadan adigoo iga raaliya su'aal ma ku weydiin karaa? Haa, inaadan magacan sidaad kula baxday iyo lambarkan sidaad isula heshay, bal walaal iga sheke. Kaana markaa haddaan jaanis hayo aanan mashquul ahayn waan qanciyaa. Waxaan ku dhaha walaal saasaan kula baxay, magacaygu waa ka, waa naanaysta, waa ka, waa ka. Laakiin dad badan baa waxay yidhahdaan majin baa timsimsimsa kurjow, bal xaggaaga dambe cidda taagan. Dadna telefoonka buu dhigaa, waxay malaa isagii baaba ku daba taagan. Marka wallahi nimco dee wuu iska hawla badan yahay bahalkan, kolley kaftankiisa iyo sheekadiisa iyo su'aashiisu ma yara.
Bal naga taara kusii socon, ma lagugu soo nasiibiyo? Kol waxaa jirta dadka lagu soo nasiibiyo, nasiibkaas ma ku soo gala mise lambarkaagan dadku way ka cabsadaan?
Qaar ka cabsaday, qaar soo garaaco soo nin kule, qaar baa xasan lambarka lambar jiraba maaha, bal ku eeg. Dadna way kugu eegayaanba. Markaad halow tirahdo qaar baa xitaa dhigaya, markaad halow tirahdo dhigaya soo Allah waa qof baa naga qabtay mise oranayaan soo dhigayaanba telefoon.
Bal waxaan ku weydiinaa Dhakoy, iminka almacno markaad gobolkaad kasoo jeeday aad tagto, lacalla waxaa dhici karta inaad dad badan aas aragtaan oo baraha bulshada ay iskugu jirteen, qaar ninkan yaa marun ku tusa, qaar su'aalo kugu wareeriya. Su'aalo noocee bay markaas ku weydiiyaan?
Wallaahi horta markaan tago inta badan dee baraha bulshada, markaan inta badan horta waxaan kala kulmaa meheradaha wax ka iibsado, waayo dadku TV badanna laygama daawan, sawir badan oo aad layga hayaana ma jiro, baraha bulshadana sawirkayga inta badan ma dhigo horta. Laakiin Burco maadaama aan ku dhashay, dad dhalinyaro fara badan oo iga taqaana, Hargeysana dad badan oo iga yaqaan inaan Dhaka ahaa. Markaan meelaha marayo, Dhaka booda jira, anna waxaan ku dhahaa magaciin ha jiro unbaan ku idhahdaa. Laakiinse had iyo jeer markaan wax iibsado, aan meherada wax ka iibsado, ay qof waliba kor eegan soo waan ninkii baraha bulshada haystayba. Inta badan taasunba meheradaha wax ka iibsadan ba inta badan ay ka timaadaa inaan dadku aad iyo eegaan ay yidhahdaan waa qofkii aan wax ka iibsanin. Laakiin marka suuqaa dhex lugeynayo dad dadka kama duwani, qof isagu ilaa fii garanaya mooyaane dadku ma garanaya. Laakiin inta badan waxay dadku markhaati madoon ka dhigtaan marka wax ka iibsado ay boqol falo sare ay eegaan sida waar ma ninkii baraha bulshada haystayba.
Daawadayaal, barnaamijkan oon maanta ku xog wareysanaynay ninka magaca caanka ah leh Dhaka Jilib Bowda Boqon, aad baanu kaaga mahad celinaa saad waraysiga qiimaha badan u siisay telefishinka Adal TV.
Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantiin booqashada ay igu soo booqateen wasaaraddii aan joogay. Aad baa mahadsantiin.